Daawadayaal, waxaan ku suganahay suuqa Karmel. Daqiiqado ka hor ayaa halkan waxaa lagu toogtay gabar Soomaaliyeed oo da'deeda lagu sheegay 22 jir. Halkan waa suuqa Karmel. Dhismahan waa dhismaha cusub ee suuqa Karmel. Gabadhan ayaa marka la tooganayay waxa ay saarneyd dabaqa sagaalaad.
Sigii waxa ay baarayaan ayaan waxaa maqalnay masjidkii Raxmaan oo qabsaday dab. Marka asagana hadda baaris bay ku jirtaa. Marka communityga aad iyo aad bay u gelgelan tahay. Arrin khataraana jirta oo laga baqayo in la gubo meelaha Islamophobiyada ama Islaam nacaybka mar walba way jirtaa. Xilliguu xataa madaxweynaha Donald Trump joogay aad iyo aad baa communityga loo attack garay jiray. Haddeertaana mataqaana attackgii waxaa moodaaba inuu nagu soo batay. Wallaahi waxa cause garanaya lama yaqaano, laakiin Islaam nacaybku mid tegaysa ma aha. Laakiin ciidanka Minneapolis Police chiefka oo haddana la jooga iyo madaxda Minneapolis iyo dhammaan FBI-da iyo ATF kuway dhahaanba way la socdaan arrintan. Arrin serious ay u qaadanayaan, waana crime federaal ah. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaalida inay qof suspicion hadday arkaan oo la gelaya gaas masaajidka ama dhibaato u gaarsiin inay soo sheegaan, 911 ka wacaan. Shalay saan maqlay ninkii, waana aragnay videoga, ninkii 24ka Karmel soo galay gaas buu watay, masaajidkuu galay, musqushuu galay, gaas buu ku daadiyey, lightkii buu ku daaray, wuuna cararay. Marka arrintaas oo kaleeto waxaan u baahannahay ummaddu inay fijignaadaan oo loo digo qof suspicious 911 in la waco.
Waxay u muuqataa in la bartilmaameysanayo masaajidada ku yaala gobolka Minnesota. Waxaa masaajidada lagu buufinayaa 500 calaamad gaduud ah oo ay ku qoran tahay. Sidoo kale calaamadaasi waxaa lagu buufinayaa baabuurta sida gaarka loo leeyahay iyo weliba xafiisyada ay joogaan dadka madaxda.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay suuqa Karmel. Daqiiqado ka hor ayaa halkan waxaa lagu toogtay gabar Soomaaliyeed oo da'deeda lagu sheegay 22 jir. Halkan waa suuqa Karmel. Dhismahan waa dhismaha cusub ee suuqa Karmel. Gabadhan ayaa marka la tooganayay waxa ay saarneyd dabaqa sagaalaad, waxaana la sheegayaa in laga toogtay madaxa. Markii dambe ayaa isbitaalka loola cararay. Goobtan waxaa soo gaaray booliska iyo weliba baabuurta gurmadka degdega. Si aan arrintaasi wax badan ugu ogaado ayaa waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Shaafici oo ka mid ah dadka deegaanka. Shaafici, soo dhow marka hore.
Waa dhawaa Deeq, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sidee wax u dhaceen, Shaafici?
Gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay da'da 20-ka ilaa 22da ayaa caawa meeshaan yimid. Waxayna imaadeen suuqa cusub ee Karmel, waxayna koreen dabiqiya ugu sareeyo oo rooftopka ay dhahaan. Kulley wax shaqana kama socon meeshaas. Waxay u koreenna lama yaqaano, cidda saartana lama yaqaano. Waxaa hal mar laga war helay gabadhii oo dhaawaca iyo xabad oo yeertay iyo gabdhihii kaloo la socdo oo ku qayliya dhaamaya dadka kale bulshada ay dhahaya "Hana la caawiyo, hana la caawiyo." Sidaas ayaan dadkii ugu soo baxeen. Markii meesha la tegana gabadha waxay noqotay gabar dhaawaca. Ilaa hadda lama garanayo cidda dishay. Kulley booliiska ay report ka soo saari doono. Marka saasay wax u dhaceen.
Waa tahay. Dhismahan waxaa la sheegayaa in uu yahay dhismo cusub oo weli aan la soo degin. Marka maxay tahay sababta ay u kortay?
Ilaa hadda midda la garan layaa waa taas. Dhismahan waa dhismo cusub sidaad arkaysaan. Gawaarida wax dhisto oo dhismahaas weli hor yaalo, dhismihii weli socdo. Hadda un kadib baa lasoo degi doonaa. Marka waxayna koreen dabaqa ugu sareeyo oo mataqaanaa wax shaqaa ka socon. Marka waana saddex gabdhood oo da'yar. Dee cidda xabadda ku dhufatay, cidda meesha saartay, ilaa hadda lama garanayo. Ilaa haddana booliiska arrintaas baaris ku wado. Waxaan rajaynaynaa ilaa beri subaxii inaan warbixin saxa ka helo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa sidoo kale ii suura gashay inaan la kulmo musharax Nasri Warsame oo isaguna ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Goobta ayaa soo gaartay Nasri Warsame. Waa toogashadii labaad laba habeen oo isku xigta ka dhacda magaalada Minneapolis. Haddana waxaa la sheegayaa gabar Soomaaliyeed in la toogtay. Maxaa keenaya toogashooyinkan soo noqonaya?
Sidaad ogsoon tahay weriye Deeq Darajo, dhibaato badan oo xagga ammaanka la xiriirta ayaa guud ahaan magaalada Minneapolis ka jirta, gaar ahaan communitygeenana aad saameyn weyn runtii oo la taaban kare ku leh marka laga hadlayo ammaanka, oo maalin walba gang violence areadan ku jiro. Maalin dhexdaas mallkani waa la isku xabadayay. It's not the first time, second, dhowr time, dhowr jeer oo maro kala duwan ay halkani xabada ka dhaceen. Waxaana keenaya city councilka iyo dowladda hoose halkani ka jirta inaysan wada shaqayn ka dhexin booliiska. Waana booliiska markaa la sheekaystay, qaar ka mid waxay ii sheegeen in aysan haysan wax cooperation oo ka dhexeeya booliiska Dadka meeshaan jooga inaysan mararka qaar dadku way wanaagsan yihiin, laakiin ma jiraan dad u gudbinayo sida oraahdii ahayd oo "If you see something, say something." Dad dowladda wax u sheega, askarta wax u sheega siday wax u arkeen. Waana wax soona noqonaya arrimaha violencega la xiriiro. Waxayna ka mid tahay saabooyinka ugu waaweyn waan iskugu soo sharaxa degmadan in public safetyga aan wax ka qabto, maadaama dad badani ku nool yihiin, dhibaato badan ka cabanayaan, dadkayguna ay ugu nugul yihiin dhibaatada halkan ka jirta.
Waa tahay. Waxa la dilaya oo la dhaawacaya oo isbitaalka la geenaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gabar madax laga toogtay. Waxaan rajeynayaa in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Booliska markii ay soo gaareen halkan, wax warbixin ah ma ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen?
Waxaan isku dayay inaan ogaado siday wax u dhaceen, laakiin weli maysan helin oo complete information. Waxay iskugu talagaleen markii intii xogta lahayay in gabadhi halkani lagu dhiba wax ku gaareen, la qaaday, emergency ahaan loo qaaday, iyadoona hadli karin oo qofkii responsive ahayn. Marka maysan noo caddeyn siday wax u jiraan, waxa ka dambeeyey, siday wax u dhaceen. Weli investigation socdo. Waxaan u malaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dadku ay ogaa doonaan wixii sababay iyo dhibaatada geysa. Laakiin dhibaatooyinka areadan ka jira aad bay u badneed, ammaanka la xiriiro maalin walbay soona noqdaan. Dadkeennana runtii aad ay ugu sii nugul yihiin. Waddankani waxaana keenay, sidaad ogsoon tahay, dhibaato iyo ammaan darro waddankeena ka dhacday. Tii oo kale ayaa halkani nagu haysato oo dadkeena ammaan darrada ay ka cabanayaan. Halkani saacaddan la joogo way adag tahay in dadku ay soo socdaan, ay bannaanka imaadaan, gaarigooda u imaadaan. Halkani waxaa yaalla gaari intay dabaqani markay wax ka dhaceen meesha ugu sarreyso gaari halkaas waxaa yaalay nin booliiska report ka qaadayeen oo dhagax ku soo dhacay, muraayadda dhan ka jabtay. Lama yaqaano waxa ku dhacay, cidda soo tuurtay. Marka dhibaatooyinka aad bay u fara badan yihiin, waxaana wax uga qaban karaan aaminsanahay in dadkeennu iyo bulshada ay serious u qaataan arrimaha noocaana, isku nimaano, waayo meel kale u cararna ma haysano. Dalkani kama soconno, waa deganna, waa ka shaqaysana, waa ku noolna, carruurteena iskuulle ku dhigto. Inaan isku nimaano, ammaankeenna iyo danaheennan aan ka wada tashanno, waayo annaga dan noo tahay hadday dadka Soomaalida halkan ku noqonahnay. Dalkeenna waxaan uga soo cararnay ammaan darreed.
Magaalada Minneapolis waa degmooyin kala duwan. Degmadan waa degmada 10aad, waana halka uu cararayo musharax Nasri Warsame. Wuxuuna leeyahay Nasri, haddii ani lay doorto, ammaan daradan iyo dhibaatooyinkan halkan kusoo noqnoqonaysa wax baa ka qabanayaa. Waxaana degmadani ku yaalla, sidaad ku warqabtaan, suuqa ugu weyn uguna caansan ee Soomaalida ay ka ganacsato. Waxayna sidoo kale xaafadan ay hooy u tahay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya dadkaasi inay isku soo baxaan maalinta doorashada. Waxaa daawadayaal xusid mudan in maanta ay halkan ay ka dhacday munaasabadda Kowda Luulyo oo ahayd munaasabad aad iyo aad u ballaaran oo ay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed, sida la qiyaasayaba ku dhawaad 20,000 oo qof ee Soomaali ah isugu soo baxeen. Marka maadaama ay tahay marka halkan meel halbowlo ah oo dadka Soomaaliyeed ay sidan oo kale ah ugu qabsanayaan munaasabada noocaasi oo kale ah, waxaa mudan in la sugo amniga magaalada. Wixii warar ah ee soo kordha waa idinla socodsiin doonaa, insha Allah.